Saa'il gabadha ayaa waxayna leedahay, sheekhuna, iyadoo siyaam laygu leeyahay ayuu siyaamkii kale igu soo galay, dadna waxay igu yidhaahdeen intii way laba jibaarmaysaa, arrinkaas maxaa ka jira?
Baaraka Allahu fiik. Qofka haddii soon ka soo taga, qof muslim ahna uu yahay, soonka cudur iyo cudur si ugu soo tagayba, waajibka saaran waxaa weeye soonka kale intaan la gaarin inuu qalleeyo ayaa waajib ah. Waxaana xaaraana inuu dib dhiga soonka asaga ahay soonkiisa iyadoo wax cudur oo ku kalifay ay jirin ilaa soonka kale laga gaara inuu qallihii soonka dibdhiga waa masalo xaaraana. Taa iyada waa masale aan laisku khilaafsanayn. Maalimihii kaa tagay oo soonkii hore kaa soo tagay oosan qallaynin ilaa soonkan laga soo gaara, haddii soonkan la dhaafa ood inaad soo qallaysa doonaysa, maxaad samaynaysaa? Ahlu cilmi qaar baa waxay fatwoodeen maalintii markaad waana soomaysaa, maalin kastana miskiinna waa quudinaysaa dibdhigaan aad dibdhigtay darteed. Kolleen saxaabina arrintaas waa loo tiiriyay hadalkiis. Maadaama nin saxaabi loo tiiri, aad baa loo ixtiraamay hadalka asaga, laakiin wax nusuus kale oo kusoo arooray oo annaga aan garanayna ma jirta. Culamada qaar inay ku doodaana laga yaabaa qowl saxaabi weeye, cid khilaaftina aan la garanaynin, waa ijmaac, waa masale iska yara macquula, laakiin ahlucilmi badan way khilaafsan yihiin masaladaas, oo waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu ku waajibay qofkan inuu sooma, tacaddi kastaba ha sameeya, khalad uu galay, soonkii unbaa lagu leeyahay, wax kala waa kolley sida u noqoto diin ahaanna sidaas ayaa aniga ii noqota in maalinta iideed inuu soomaayo oon qofka annaga wax kale ku waajibin karin, leanna waxaan kaloos qofka ku waajibini diin Ilaahay inaad ugu sheegayso oo Ilaahay baa sidaa yidhi, rasuulkiisi baa sidaa yidhi inaad leedaha lagama maarmaana. Soonka Ilaahay kugu waajibiyey soon. Midda kale haddaad adiga khayr ahaan aad u samaysa waa meesheeda, laakiin annaga hadda waajib wey kuma dhahayna. Baaraka Allahu fiik.